Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka iga daawanaysaan waa Weydii Waxaa Rabtid, waa walaashiina Sharaf. Alxamdulilah, Ilaahay aniga caruurtiina soo ceshay, maasha Allah. Sala mar dambe aan soo galnay oon ka baxnay magaalada Leicester. Waxay taladayda ahayd inaan ilmaha oo xagga soo joogno 3 beri, way iga diideen, waa soo celiyey, maasha Allah. Danaheenana waa kasoo dhammaysanay, war gurigeena nagu celi. Marka video waa soo celiskii ay soo duubeen, ani waa ka xanaaqay, video ahaan ay usoo duubeen. Koley waan gelin doonaa YouTube-ka Amina Dheeman Family Official, maa gelinayna kan maa gelinaa ma ogi. Koleyba haddii weydii waxaa rabtid, waxaan u soo galay saacaddan, ilmihii waa ii kala seexdeen. Sida run ahaantii dadka qeybtiis in loo jawaabo ma fiicna, laakiin danta kugu qasbeyso marka hadalka uu bato inaad u jawaabtid qofkii. Qof aada bariis ka haysan, baasta ka haysan, raalli ahaada, stop yaa, baasta ka haysan, bariis ka haysan, waxba niga dhexeynin, wixii oo uu ku maago, uu commentka asagoo wax fiican kuu qori karo adig ku dhaliilaayo. Laba comment uu cunugeyga tiray, xijaabka qabiil Soomaalida ka mid uu caayo qofkaas, jareer maa tahay, maxaa xijaabka la-aanta aad shaashka ugu soo xiratay? Shaashkaas haddaa og tahay, 12 shaash oo arooskayga lii saaray, arooskayga u dambeeyey muxuu ahaa uu ka mid yahay, dhowr xabaa iiga wariiq leh iyo sadadkooda, oo weliba markaas Nairobi la iiga keenay alaabta adeega. Qofka adoo garanayn wuxuu yahay, ada garanaynin, waa laga fiican yahay inaad wax ka sheegtid, waa laga fiican yahay. Ma jecleen ani shahaadooyinkii waxa wanaagga la siiyey iyo sharafta dowladdan aan ku noolahay. Hooyo hadyadahan la siin karo way yar tahay ujeediin. Kan waxaa la siiyey 2015-kii cunugteeda la siiyey, 16-kii, astaqfirullah, 16-kii iyo 17-kii. Kan masawirkeyga ku dhegan. Marka ma jecli ani masawirkeyga ku dhegan kan guri ilmood waa ogtahay. Mid kale oo masawirkeyga oo dhalada lagu soo riday iyo magacayga ma jecli inaan social media soo dhigo. Wuu jabay, dhalo waay waxan, wuu jabay, qeybuu ka jabay. Ma jecli marka wax jaban inaan soo dhigo. Qof Ilaahay boqoray, Ilaahay sharfay, qabiil Soomaali ka mid ah, jareer maa tahay, maxaa shaashka kalsooni? Ani makeup ma marsada, xataa allergy ku ahay, indhakuul allergy ku ahay. Maasha Allah, saanaan ku qanacsanahay, saana anoo intaan ka yar liigu guursaday. Weligay gabarna kuma baalin, garoobnimana kuma baalin, ma fahanteen? Dadka iska cacaytamaayo, dad waxaa jiro xataa dhahay libis ma haysatid miya? Subxaan Allah, hadaa min fadli Rabbi. YouTube-ka iyo social media iyo ilmaheyga ani u doorbiday sharaftan. Iskuulaadka ilmaha markii oo la xirayo iskuulka ama Markii la wareysanayo ama lagu dhex jiro, cunuga saas hadduu qoro, saasay ku qanacsan yihiin qolada ilmaha, intaasay ku qancaan. Laakiin cunuga markuu wax qori waaye, straight away ilmahaas waa la qaataa, qodobo badanaa lagu qaataa. Dad iska nacnacle waa arkay oo dhahayo ilmaha hooyooyinka oo qof dhan oo inuu wax barto iska dhigayo oo iska nacnacle waa arkay, kama jawaabin. Laakiin insha Allah kaba walbaba inaan gashtaa raba hadda wixii ka dambeeya holidayda inaan, sababtoo holiday haddii laga baxo, qof walba waxbarashadiisa ku noqonaa. Ani saa hore iniigu sheegayba, harqaankaa rabaa guul inaan ka gaaro oo caburka taashka oo Soomaalida ee meelo kale kasoo tashaan, aniga tashaan insha Allah. Dhar badan waan tolay, waana aragteen, YouTube-keygu ku jiraa. Hal shay aan hadda tusaaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakadan anaa tolay, gacanteyda ku tolay. Malxiiska intaan keliya oo ubax yar aad ugu xirtid ay noqon kartaa, ma fahanteen? Marka qof Ilaahay boqoray inaad adiga iska cacaytantid, Ilaahay qofuu sharfay. Gurigeyga hadiyadda taalo boqolaal wax waaye. Ilmahayga ayaa waxaa la dhahay cunugeeda wuxuu u qalmaa, qul maasha Allahu kaan tabaarak, wuxuu u qalmaa 21 jir. Koobka 21 jir ku qorantaa loo keenay. Gabadhayda waxay u qalantaa 18 jir, markaasna waxay jireen 9 sano iyo 10 sano. Maantana haadaa bifadli Rabbi, waa dad i garab la-eg, waa ii koreen. Ilaahayaa mahad leh. Aabbe ilama korin, hooyo ilama korin, eede ilama korin, adeer ilama korin. UK-gii anigaa korsaday. Baahiyaha gaar ah qabtid soo sheeg. Ma kula tahay aniga kula hadlaayo dhagaha ka mid ah baahiyaha gaar ah? Waxaa ka mid ah waxyaalo kaloo badan. Maalintaa imi waddankan waxaa la yidhaha waa dhimanaysaa, waa noolahay, weli waa taagnahay. Dhakhtarka markuu ii sheegay ilinaa ka timi, dhakhtaradii saas tiri, iyadii aa dhimatay, waana noolahay. Baahiyaha gaara ma kula tahay hooyo xun haddaanahay inaana laasinka qaadan lahayn? Naag qofka waxaa fiican Gmailkiisa marka uu qoro wax inaa masawirkaaga saaratid si aa qofkaas aa weeraraysid uu kuu ogaado. Laakiin mugdi ka hadashay, mugdi ka hadashooy iyo mugdi ka hadlow, nin hadduu yahayna qaraara ku haayo, nin maqan maxaa ku fale kuu dhahayaa tahay. Haddaa naag tahayna jalasaa iga tahay hooyadan miskiinta oo ilmaheedii korsanayso oo keligeede, oo aniga walaalahay wax bartaa joogo kuma xisaabtamin. Markii lii keenayo ma ogeen inay UK walaalahay ku nool yihiin, inay waqti dambe waaye. Marka Ilaaha i boqoray, adikaagama baahni. Shaashkana jeceelaa u qabo shaashashkayga Masar, xijaabka iyo cabuurkiisa khamaara. Weligay horta khamaar banaanka maba ula baxo, waayo gabadhaydii ani inaan isku diseen noqono ma rabo. Gabdhahayga khamaar xirana, inaani khamaar xirta ma rabo. Xijaaba xirtaa, maasha Allah. Xijaabkana ilmahaygana dooqayga eeba jecelyihin. Dukaanka hadday tagaan ma kaseeno waxaan soo gadan, cunug kasta kaarkaa u dhiiba, kalsooniyaa geliyaa. Marka haddaa i gaari lahayd waxay ahaan lahayd horumar. Inaad i gaareen oo jalas tahay ii muuqato. Anima ma kasaayo xataa meel lagu gado. Ilaahay markhaati waa, hadiyada lagu siiyey boqolaal waxoo ka daran. Best maamaa tahay adigoo kale. Wallaahi gabar hadda ka hor ila shaqayn jirtay kaarkay ii keentay Axadda. Shaqo gaalada ma shaqayso Axadda, mar mar Axadda ii imaan jirta. Gaal iyo Islaam baani qofka i barto wuu i jeclaadaa. Inaan faana meeshan uma soo gelin. Hooyada maanta YouTube ku jirta ama YouTube laheene soo furay, ila tartan. Aniga adi Soomaali weyn hana tartan siiso. Waa isku kalsoonaa. Number one waa isku kalsoonay, number two ilmahayga ku kalsoonay, number three naftayda Number one nafteyda ku kalsoonahay, number two na ilmaheyga ku kalsoonahay, number three-na nolosheyda waa ku kalsoonahay. Marka qalbiga inaad iga jebisaad rabtaa, igamana jebin kartid, imana gaartid adiga iyo noocaaga. Ma garatay? Exercise sameey, gurigaaga exercise ku samayso, hilibka la dagaalan. Haddaa xanuunsan tahay, dhakhtarka u tag. Hurda la-aan hadday ku haysaa, dhakhtarka u tag. Ilaahay ha ku caawiyo. Dadka comment-ka xun ka joojiya, dadka qeybtiisa oo iska nacnacleeyana iska daaya. Isku filanaa layidhahaa, shankaroonaa layidhahaa, shacniyaa layidhahaa, ma fahanteen? Beela deeqaa layidhahaa, boqoradii haweenkaa layidhahaa. Familkeyga, xaajigayga, ilmahayga, hooyo dheemaray ii baxsadeen. Dariskayga Aamina Sharaf, Aamina Dheeman. Inta magaalo aan degay ama wadan midaa magac liiga bixin oo qurux badan ma leh. Marka ilmo yaryaraa YouTube-ka haayo, ilmaha qalbigooda ani waan u sheega, hooyo comment-na ha tirin, hana aqrinin. Af Soomaaliga maxaa u bartaa hadda iga keenta marmar? Maxaa u bartay ilmahan wax Af Soomaali maxay u bartay? Iyagiaana xoog isku sii barayoo kombyuutaradii kor iyo hoos buu u yaalaan. Laptop nin walba oo weynaaday laptop u dhiiba u gaday, labada waaweyn. Marka alxamdulilaah, waddankeygana waan jeclahay, waddankaana waan jeclahay, labadaba bidix iyo midiga yihiin. Horena waa nii dhahay, ma fahanteen? Dheeman iyo Luul iska dhiga, dadka ha caynina, dadka ha maagina. Alxamdulilah, kursiga qiiqiiq dhahaayo, maaqaan kursi ilmo, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waxaan ii rajeynayaa guliga gobonimo, waxaan ii rajeynayaa wanaag, waxaan ii rajeynayaa caafimaad, waxaan ii rajeynayaa Ilaahay inuu noo wada dembi dhaafo, ummaddana aan la isdulminin, dulmigana ka fogaada. Goor walbaba guuleysta, meel walba oo degantihiina hani la jeclaado. Hooyo ilmaheeda meel u wadato safar oo ku talagelinba YouTube inaan live galo oo ilmihii galayeeno maba ani haddaan ku dhaho ka waran sida loo daaro loo damiyo, one day waa ku baran karaa, laakiin shaqadeyda iga badan. Ilmahan heejada cidlada haddana soo degay way isku mashquulinayaan, waxaasay habeenayaan, way iska baranayaan. Alxamdulilah. Marka dadka laguma mashquulo, lama maago. Haddaa anigoo kale ahaan lahayd, adduunkaan isku lahaan lahayd. Hadaa min fadli Rabbi. Haddaa anigoo kale ahaan lahayd, comment-ba ma qorteen, adaa ismashquulin lahaa. Ilaahay wuxuu raali ka yahay Xusni Muslimka soo gado af Soomaali ah, 40-ka xadiiso af Soomaali soo gado, wanaagga iyo Ilaahay towada iyo towxiidka Ilaahay nimanka fiye akhriso. Ilmahaaga macalinkoodaa tahay, sharaf ku dhaqan, ilmaha yararka wanaag bar. Hooya haddaa tahay, ilmaha yaa lagaa qaadan. Haa, gaaladaa iga qaadata hadhow waa dhihi. Ilmo dayacanay qaataan, ilmihii la dayaco. Cunugaaga markii sanadka iskuulka la xiraayo waa inuu wax fiican kuu qoraa, saas wax kugu qoraa, hadiyadna la siiyaa. Hadiyadda la siiyo u geli markuu 16 gaaro oo cunugaaga arkaya fartiisi uu qoray. Marka happy birthday 16 waay. Ilmaha ilmihiina ku mashquul. Haddaa ilmihiisana Ilaahay hana isiiyo, anagaga mashquushaan insha Allahu tacaala. Intaasa kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.